Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala, maanta waxaan isugu nimid dhagax dhigga ama daahfurka mashruucii masaajidka Abubakar ee phase 3 loo yaqaanay, muddo dheerna aan sugaynay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh maanta ina gaadhsiiyey inaan qayb ka noqonno dhammaanteen. Insha Allahu tacaala, programku wuxuu noogu socon doonaa soo dhoweyn, qur'aan aan ku furfuranno, board of trusteega iyo imaamyada masaajidka oo kelimaad aan siino, guest speakers aan noo joogo, dad marti sharaf ah, sidoo kale waalidiinta, odayaasha. Kadibna waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala, macallimiintana qayb baa nala joogto iyo ardaydaba. Kadibna waxaan samayn doonaa ground breakingka oo shoveling loo yaqaan insha Allahu tacaala. Today is a great day. I want to first thank Allah subhanahu wa ta'ala for all uniting us here. And I want to thank everybody who came here today to be part of this great moment, historic day. This is a project that I've been waiting for so long. And Alhamdulillah, I thank Allah subhanahu wa ta'ala who made it possible for us to witness this great moment. Inshallah ta'ala, the program will go as follows. It will be welcoming, Quran recitation, some remarks from Board of Trustee and Imams. We have guest speakers and also parents and elders, as well as teachers and students, inshallah ta'ala. So first, I want to call Brother Abdullahi Bashir, who's going to read some ayats of the Quran, inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. صدق الله العظيم.
Jazakallah khairan, Brother Abdullahi Bashir is one of the students of ABUBAKAR AS-SADIQ, and he is the winner of the Shatibiya competition this year on the boys section. Jazakallah khairan, inshallah ta'ala. Inshallah ta'ala, next, I'm going to call Sheikh Abdurrahman Sheikh Umar, who is the chairman of ABUBAKAR AS-SADIQ Islamic Center and the former chair of IANA, to give us some general overview Of ABUBAKAR AS-SADIQ, inshallah ta'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Ugu horreyntii waxaan salaamaa dadka muslimiintii halka isugu yimid, ka soo qayb galay daahfurka wejiga saddexaad masaajidka Abubakar ama markaskan. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaan rabaa erey kooban insha Allah inaan ka idhaahdo taariikhda markaskan. Markaskan wuxuu ahaa aragti guud oo dadka qaxootiga culummada hogaaminaysa aan ka mid ahay aniga 22 sano ka horna dalkan yimid ama ka sii horreeyey ama kadib yimid, in dadka qaxootiga ah lagu soo daadiyey halkan inay helaan meel ay ku cibaadaystaan, diintooda ku ilaashadaan, dhaqankooda ku ilaashadaan wanaagsan. Fakarkaasuu ka yimid, saasaa masaajidka lagu gaday 2005kii, iyadoo lagu jiray markii ka horreysay meelo kiraa iyo meelo ijaaray lagu jiray oo dadku aada ugu dhib qabeen. Markaskan waxaa isugu tegay dadka muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa isugu tagtay si maaragtay loo helo meel ay wax ku bartaan. Wuxuu markaskan u taagan yahay caqiidada iyo waxbarashada dadka muslimiinta iyo cibaadadooda ayuu u taagan yahay. Run ahaantii dadka markay waddanka yimideen qaxootiyay ahaayeen, dad aan income haysan, professional uusan ku jirin, dad lacag laho maalqabeen uusan ku jirin, kulli wada qaxooti ah ee noloshooda waxa ku filan keliya helo. Maca daalika haddana waxay u sameeyeen sacrifice ay u sameeyeen. Meeshaan ayaan gadnay, alxamdulilah. Saddex phase hadda, phase-kii saddexaad waa phase-kan. Phase-kii koowaad wuxuu ahaa gadidda meesha iyo meesha hore maaragtay hagaajinteeda. Phase-kii labaad wuxuu ahaa qeybaha dambe oo lagu daray. Phase-kii saddexaad hadda waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in uu noqdo qeybta hadda ugu dambeyso oo laga dhisayo iskuul iyo maaragtay meel ilmaha ay ku ciyaaraan iyo meel qur-aanka lagu barto, sida flyerkeeda kugu qoran aad haysataan. Marka iyo qeyb wax uga soo bixi karaan masaajidka, maadaama aan la heli karaynin had iyo jeer dadka in wax la weydiiyo ay aad iyo aad u dhib badan tahay. Waxaan leeyahay dadkii ka qayb qaatay waa kayd, waa investment aakharo ah, waa maalgashi aakharo aad maalgashateen maaragtay masjidkaas. Ilaa iyo hadda waxaa wax ku barta 1000 arday ayaa wax ku barataa. Ardaydii ka baxday oo ku dhigatay qur'aanka waa kuwa hadda ka qayb galay caalamka tartanka qur-aanka ka qayb galay, maantana haysto kow galay ama laba galay ama saddex galay, sida qaarigii hadda noo akhrinayo oo kale. Meesha waa meel wax lagu barto insha Allahu tacaala. Ummadda markay wax barato oo diinteeda haysata ayay badbaadi kartaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan balaan garaynay in maxad 2 sanaa laga furo, waa furan yahay, dadaa ka qalinjabiyey, qayb jaamacadda in lagu daro oo ardaydaa ka qalinjabisay ilaa iyo hadda, qaarna waa dhigtaan. Waxaan alxamdulilaah intaasoo idil waa dadaalka Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacala iyo dadaalka uu bixiyey dadka culummada ah, macallimiinta, waalidiinta, dadka Soomaaliya communitiga, dadaan weligood ilmana u dhigan ayaa xoolahoodii ku bixiyey. Ilaahay khayra ka siiya subxaana wa tacaala. Hadda phase-ka saddexaada bilaabanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waa garanaysaa buildingka waa building xoogaa maaragtay wakti hore la dhisay, wuxuu u baahan yahay in la cusboonaysiiyo insha Allahu tacaala. Waa la dumin doonaa hadda dhismo cusub oo ilaa gaari insha Allah ummadda inuu anfaco aan u rajaynaya ayaa la samayn doonaa haddii Alla idmo. Waa markas islaami ah oo waqaf ah oo muslimiinta oo dhan ka dhexeey leeyihiin, nin alla ninkii wax baranayo oo dhan insha Allahu tacaala.
Waxaan idinka rabnaa sidii aad noo dhinac istaagteen in naloo dhinac istaaga insha Allahu tacaala, oo markiska lagu bixiyo aakhiradaadii aad u investigaraysato oo aakhiradaadii aad maaragtay waxula baxdo si ay kugu noqoto sadaqa jaariya. Dadkii hadda waxgashaday masaajidkan waa dhinteen qaarkood, aakhiray jiraan. Alxamdulillah, waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inuu u socdo ajarkii ay masaajidkan iyo intii ku tukatay, inta Qur-aanka ku barata, inta jaamacad ku dhigata, inta maaragtay wax ku xifdisa, Ilaahay inuu ajarkeeda ka siiyaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dadka wax ku bixin doonana inay 100-ka sano soo socoto insha Allah ajarkeeda u socdo ilaa yowmi alqiyaama ay u noqoto sadaqa jaariya. Intaa insha Allahu tacaala ayaan leeyahay. Baaraka Allahu fiikum. I welcome as a sheikh and the chair of the trustee of this markaz, inshallah ta'ala. I'm welcoming all the guests are here. We are, inshallah ta'ala, starting the third phase of Abu Bakr Islamic Center that existed for a long time, alhamdulillah, and it was built by the effort of the community and the Muslims in this country, whether they are in this state or another states. Alhamdulillah, this is a very great achievement that we have students who are studying in this center and finishing the Quran, studying Islamic studies, getting knowledge. And there is an institute, 2 years institute, there is a university that has been graduated and still they are studying in the university. Inshallah ta'ala, we are giving this effort and seeking the reward of Allah subhanahu wa ta'ala, and welcome you, inshallah, for the third phase. Please participate, and Allah will reward you in the day of judgment. And we are investing in the generations who are coming in the future to make dua for us, to make dua for us that we left for them something that they can inherit from us. And Allah subhanahu wa ta'ala will reward all of us. Jazakumullahu khair. And I hope, inshallah, with the help of Allah subhanahu wa ta'ala, it will be finished, inshallah, as Allah gave us in the beginning, and Allah subhanahu wa ta'ala will give us in the assistance for completing the phase 3, inshallah ta'ala, which consists of a school, a gym, and inshallah ta'ala, the Quranic and Islamic studies portion, and a business areas which can help the center to get the assistance that it needs, because every center needs incoming sources that can run for the building, inshallah ta'ala. I encourage the people to participate. I hope, inshallah ta'ala, for the people who, there are many people who participate in this building and they are not now living, they are in the barzakh. And I hope, inshallah, it is the reward of this center will run for the, inshallah ta'ala. Jazakumullah khair. I welcome the brothers and sisters who are participating in this center. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair, Sheikh Abdurrahman, for those great remarks. Inshallah, let's keep it in 2 minutes, inshallah ta'ala, as we have a lot of guests lined up, inshallah ta'ala. Ikhwani, laba daqiiqa aan kusoo koobna hadduu Ilaah yidhaahdo. Behind me, as you see, this sign is the architect of the project, and this sign, you see 70 builders is the general contractor, and behind me, the TV, if you see, is a 3D animation of how the project is going to look like in the future. So inshallah ta'ala, that's a little updates. And I'm going to call now Brother Sheikh Abdulaziz Sugulle to give us introduction with his construction team.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I thank you, brother, for coming today. For I know you're busy, everybody's busy, but I thank you for your time, for this really big day today for us, for the community, and for all Muslims, inshallah. So as we go to the phase 3, I want to go back a little bit about this project, I mean this center, inshallah. When we buy this building, we divided the Remodeling for the center for three phases. Phase one, we started to build the mosque, the prayer hall. Alhamdulillah, we finished that one for September 2006. It was about $1 million or less than $1 million. When we finished the prayer hall and then we started starting to finish the second floor of the center. Alhamdulillah, that one we finished 2009, and that was about $1 million, close to $1 million. And then after that, what happens, this is the phase three, the most difficult one because the most costly one. It costs a lot of money. At that time, we realized really this is something we need to get some kind of financing. You can't get $8 million and the people don't need it. You have to have some kind of financing. What happened then, as you know, that this is very difficult to get a Sharia compliant financing in this country. So last year, we started to talk Islamic Bank to finance this project. And the reason they finance it because they said one condition. You have to have something that helps the masjid. We don't want to invest. We don't want to put money something that you can use but not benefit for the mosque. What they call asset generating income. And we said this building will make that almost 70% an asset that generates income for the mosque. And they asked so many questions. We submit all the application, everything that they asked for. Alhamdulillah, they agreed. This is a project that will help the community, and they support that. And alhamdulillah, 3 months ago, they approved our application. They say, we're going to finance you about $5 million. The gap, they say, you are up to you. You have to do that gap of 3 million, whatever the difference is, you have to come raise, but we're going to give you $5 million to finance this project. Alhamdulillah. So that's where we are here today, alhamdulillah. The bank gave us that money to finance it, phase three, alhamdulillah. So phase three will be full-time school. It's going to be a gym here. You can see this is going to be a big gym here, high school gym. And that will help our unit, our youth, to have time to spend in that gym, inshallah. We're going to make teams and competition, inshallah. That will help them. So the second will be the Quran, which really have a special Quranic teaching for the people who are going to memorize the Quran, and a special teaching, inshallah. And those youth who are graduated from the Quranic will teach them as a teacher, inshallah. And then we have offices and we have other things, inshallah, for the project. It's a big project, inshallah. So I want to ask you, inshallah, to help us. And this is a historic day, as I said before. We're going to have a fundraising campaign for many ways. We go online. We're going to talk to the businesses. We're going to talk to individuals. Inshallah, everybody has to chip in, inshallah. Very important project for all of us. Now I want to introduce the team that we work every day. They help us. These are professionals. I want to introduce to you from my left, Jay, our attorney really is helping. He's helping us so much. He's the one who put together all the agreements, and now he's familiar with the Sharia compliant. He's very expert now for the Sharia compliant. So he helped us. Every time the bank asks me something, I run to him. I say, Jay, help me. This is what they're asking for. So finally, alhamdulillah, he convinced them this is the right way to go. They agree, and they now, alhamdulillah. So I want to give the mic to Jay to say a few words, inshallah.
Thank you, Abdulaziz, and thank you for inviting me here to say a few words, and thank you all for welcoming me here. Thank you all for welcoming me here to be a part of this momentous occasion. This really is a big achievement that you have here. So I do want to offer my most heartfelt congratulations to you all, because I can tell you that it has been a long time since Abdulaziz first contacted me about this project, and I know that there have been many people working very hard, including the gentleman standing behind me, and I'm sure many that I am not aware of. This has really been a group effort to get you where we are today, and to have the groundbreaking, which is just fantastic. I can tell you that I have witnessed Abdulaziz Sugule just work incredibly hard. He has been really putting everything together, talking with Uba Medical Academy, talking with the bank, and talking with all the professionals that were needed to get this done. I really offer you my very best congratulations.
Thank you, Jay. Now I want to introduce you to Eric McKennan. Eric, yeah. Eric is our architect. He's the one who put together the design, and he's been working for us the last 2 years because this project really we started in 2017, and he has been with us when we have a difficulty sometimes. We went to different banks, and he was with us. And I think one time he thought this project will not really work, and he said, this is not going to go anywhere. So Jay, Eric, come here.
Hello. Again, I'd like to share my thanks for having me a part of this process and this momentous occasion. Just about over 2 years ago, I've worked with your community leaders and just to come through with other design professionals, the city of Minneapolis, financing partners, the general contractor behind us has taken a great team to get to the place we are. And I just feel greatly honored that I was allowed to participate in this project to help bring forth such a great community project that I think we're all going to be proud of. And I just want to give a special thanks out to Abdulaziz for sticking with everything and really listening to things that we, as design professionals, have offered as suggestions, your path along the way, guidance, and really taking those things into heart. So thank you once again for having us here. I really appreciate it.
Thank you. Thank you, Eric. Thank you. And now I want to introduce you the guy we're going to be seeing a lot. This is Tim Gunderson. He's going to be our general contractor, and he's working very hard, really. This guy is, mashallah, he's a good guy. Come in.
Good evening, everyone. On behalf of C70 Builders, we are honored to be a part of this exciting time of growth at the AAIC. As we move forward into the construction phase, we are excited to be partnering with the AAIC and the design team of Mohagan Hansen to bring their hard work to reality with a magnificent new facility, one that both the AAIC and the community can be proud of. C70 Builders, along with our trade partners, are committed to exceptional quality, craftsmanship, and value throughout this project. As we strive forward toward the successful completion of this project, the goal will always remain to put the best interests of the AAIC first and foremost. Thanks again, and congratulations, everyone.
Thank you, thank you, team. Now I want to also waxaan kusoo dhaweynaa ragga aan wada shaqeyno oo culamada ah masaajidka, gaar ahaan dadka waxay ahayd dadka ajnabiga ahaa. Waxaan runtii shaqadan aniga Maxamed Xambaasi aan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo imaamka masaajidka ah, oo runtii ragga hawshan runtii frontiga, inkastoo trustee oo dhan ay hawsha ka shaqeynayaan, laakiin waxaa jira team hawsha u xilsaaran. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo kelimad Maxamed Xambaasi uu ka yidhaaho project insha
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. ان شاء الله تعالى hadal badan ma rabo inaan idhaahdo, shaqadu hadda bay bilaabantay. Inta hore diyaar garow bay ahayd. Awoodda iyo cududda iyo xoogga iyo maskaxda iyo xiskaan ku tashanaynay waa tiina, tii un baynu kusii wada shaqayn doonaa. Jazakum Allah khayran. Intaa un baan kusoo koobi lahaa, kulle waqtigaa ina haya. Jazakum Allah khayran.
Allah. Sheekh Imaam Cabdirasaaq.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Masaajidka ama markaska Abubakar Sadiiq wejigiisii saddexaad dhismihiisii ayaa maanta waxaa bilaabanaya dhagax dhigii ugu horreeyey oo ujeedaan. Awal dhagax baa la dhigi jiray, laakiin dhagaxii hadda ma jiro, ciid baa la dhigayaa. Waxaan idin dhihi lahaa laba arrimood oo yaryar. Marka koowaad, runtii waxaa wax lagu farxaa oo aad loogu farxo oo Ilaahay lagu mahdiyo barnaamijkan muddada badan maskaxdeenna ku jiray oo xooggeenna aan gelinaynay oo communitygeenna uu intaas ololaha waday, in maanta uu xaqiiqoobay oo dhismihii uu bilaabanayo waa arrin weyn oo lagu farxo. Alxamdulilah, Ilahay baa mahaddaas leh. Midda labaad, dhismahan yarkood u jeedaan oo hadda u muuqda dhismahan aada u weyneyn, gudihiisa wax aada u badan baa ka socda. Marka laga soo tago salaada iyo jumcada iyo cibaadaadka iyo duruusta iyo waxaa ka socota waxbarasho rasmi ah, ilaa iyo 1300 oo arday baa si rasmi ah wax ugu barata oo isugu jira carruurta yaryarka ah ilaa heer jaamacadeed. Macad baa ku yaalla la as-aasay 2011-kii oo hadda ardaydii ka qalin jabisay ay jaamacad bilaabeen oo jaamacaddii ay ka qalin jabiyeen oo hadda masterka ay wadaan, isagana hadda si fiican u socdo oo active ah. Marka macad, jaamacad, dugsi, madaaris, intaas oo nashaad iyo barnaamij ah baa ka socda oo waxbarasho ah, wax lagu farxo wey. Waxaan rabnaa marka innagu inaan dhismaha cusub aan xoog gelinno oo aan dhammaystirna qaybaha masaajidka iyo markaska hadda ka maqan Khaasatan gymka iyo daaru qur'aanka iyo iskuulka aad maqlayseen oo iswada dhammaystiraya. Aniga hamigayga waxaa ku jira, insha Allahu tacaala, mustaqbalka caruurteennu in ay qur'aanka halkan ka dhigtaan oo iskuulka halkan ka dhigtaan oo gymka halkan ku cayaaraan, oo subaxii intuu soo galo hameenkii laga wado isagoo qur'aankiisii dhigtay oo iskuulkiisii dhigtay oo maxaan ku dhahaa haddana gymkiisii isticmaalay. Wax weyn oo aada u weyn baa halkan ka socda oon rajaynaynaa inuu xaqiiqo muddo yar gudahood. Waxaa innaga laynaga rabaa marka inaan support garayno oon garab istaagno oon dhaqaalaheenna ku bixinno oo dhismahaas aan dhisno. Lacagta hadda lagu dhisay badankeedu waa deyn, laakiin innagaa laynaga rabaa inaan dhammaystirno insha Allahu tacaala. Inkii dadkii wax ka dhisay oo dhan oo ay ka mid yihiin dadka maanta qabriga ku jira, oo iyaga oo masaajidkan markii la gaday nalalka iyo rinjiga iyo daaqadihiisa samaynaya, muruqooda ku samaynaya, xooggooda dhaqaalahooda gelinaya, maanta qabriga ku jira, iyo innaga oo hadda dhisayna, Ilaahay baan wada hortegaynaa. Wixii aan kasbanayna waa laynaga abaalmarinayaa. Marka inaan qabrigeenna iyo aakhiradeenna wax u horumarsanno oo aan dhismahan wax gelinno oo carruurteenna iyo mujtamaceenna iyo diinteenna aan wax uga tagno baan idinku tarqiibinayaa idinka dhan. Jazaakum Allahu khayran soo xaadiritaankiina iyo ka qayb qaadashadiinna iyo dhismaha aad dhisateen markaskan Abubakar Sadiiq ee communitiga Soomaaliga ah ee Muslimka ee magaaladan degan uu dhistay, ilaa haddana iyagu ay gacantooda ku hayaan ee dhismihiisa ay wadaan. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazakumullah khairan. That team was the construction team. And now, inshallah ta'ala, I'm going to call, inshallah, Sheikh Yusuf and Abdullah, who's a member of Abu Bakr, board member, and he's going to say his remarks, inshallah ta'ala. From now on, we're going to keep in 2 minutes, inshallah ta'ala. So we have a lot of guests. So that was construction crew. They wanted to a little bit emphasize the project and how it was working, but now, inshallah, we're going to keep, inshallah ta'ala, 2 minutes, inshallah ta'ala. Sheikh, jazakallah khair.
Somali mise English? Deutsch, Somali mise English? Both? بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إخواني، horta جزاكم الله خيرا. Sheekh Cabdiraxmaan baa hadlay guddiga masaajidka. Waxaan filayaa inay inta badan intaas nagu filan tahay. Waxaan rabaa insha Allah inaan walaalaha xasuusiyo masaajidkan inuu yahay masaajidka ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay North America oo dhan, meesha ugu culus, ugu muhiimsan iyo manbaca ugu weyn ee culummadu ay ka faafeen, masaajidda kalena ay ka faafeen in badan oo ka mid ah. Xagga baaxadda iyo xagga wax soo saarka marka la yidhaahdo iyo xagga magaca iyo muuqaalka intaba. Marka muddo badan ayuu wuxuu ahaa inta musallaha lagu tukado, inta kalaasyada hadda ay ka socdaan. Hadda alxamdulilah waxaa bilowday mashruucan barakeysan ood ujeedaan. Mashruucan wuxuu ku saabsan yahay masaajidka tallaabadii xigtay siduu u qaadi lahaa. Iskuulka la dhisahayo iyo gymka iyana waa waqaf aad iyo aad u weyn oo masaajidka joogteyn doona insha Allah jiritaankiisa iyo horumarkiisa. Marka insha Allah inaan sidaas aan ugu xisaabtanno masaajideenna iyo waxa hadda kadib aan dhisaynana inaan uga fakarno in ay isbixiyaan, communitygana wax ku soo celiyaan, ayna isfidin karaan, ayna badan karaan insha Allah. Mashruucanna wuxuu yahay tusaale aad u weyn. So insha Allah intaasaan dhihi lahaa, walaalaha kalena inay dacmiyaan. Brothers and sisters, insha Allah, and Sheikh Abdurrahman is our chair and our sheikh, and he actually explained this project. I would just like to add, inshallah, that it is going to be a beneficial for the community, and it has been just a musalla and some classes, but now it's going to be in the next level, inshallah, which is a place that can sustain a waqf, that can sustain and advance and develop the rest of the masjid, inshallah, and maybe produce even more masajids and more, and inshallah, and centers. So inshallah, our duty as a Muslim is, as the residents of this town, inshallah, and in this area, is to support these projects and to take part, inshallah. Jazakumullah khairan wa barakallahu fikum, and thank you for coming and taking part in this. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum.
Jazakallah khairan, Sheikh Yusuf. Inshallah, now I'm going to call Sheikh Maulid, who is one of the Imams of Abu Bakr, to make his remarks on the importance of youth and the relationship between the gym and the youth, which is a project I've been waiting for so long. Sheikh, welcome, inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Alhamdulillah, today is a historic moment, not only for Abu Bakr community, but all the Muslims in Minnesota. I want to say, and especially to the young people, that our elders came into this country almost 20 years ago. They came with nothing, but alhamdulillah, they established masajids, duksis, all over the country. Today, we are standing on their shoulders. It is because of their dedication and their commitment that we have this beautiful building. Today is the groundbreaking ceremony for phase 3. What this means to us as young people, and I want the young people to pay attention to what I'm saying, please. This expansion is a reminder for us to accept this challenge. Are we going to continue in this legacy of preserving the community? What I see today is elders and young people coming together. This is a community and continuity. There is no community without continuity. We want the young people to understand and appreciate that building this masjid was not easy. A lot of us, we complain about small things. But we have to remember 10, 15 years ago, with the first Muslim immigrant, and especially the Somali community, for them to establish this masjid was not easy. They didn't have nothing, but they had the intention of serving Islam and leaving something behind. Alhamdulillah, we see this example today. What I want to say to my young brothers is that the challenge is on us today. We want to make sure that we continue this message of Islam. That inshallah ta'ala, this phase 3 project, it will be a reality on the ground. We want to make sure that inshallah ta'ala we make dua for the elders. Every single person who took part of this community, those who died and those who are still alive. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to give Jannah to those who died, and we ask Allah subhanahu wa ta'ala to multiply the reward of those who are still alive. The reason I'm saying this, brothers, is that we think as young people, we don't have the responsibility of keeping the masajids and the communities. Sheikh Abdul Rahman, he mentioned this actually in his speech, that the elders, when they came here, they left this building for us. They established this masjid. But the question is, are we going to continue in this legacy? What I want to see, inshallah ta'ala, is young people to be part of this project. Inshallah ta'ala, this facility will be a great addition to the community. It will have a space for gymnasium, inshallah ta'ala, for young people to come so they can entertain themselves while praying the salah. Hopefully that space of gymnasium will bring more youth to the masjid. There's also another space for learning the deen. It's going to be a full-time school facility as well. As Sheikh Abdul Razak was saying earlier, that inshallah ta'ala we want to see a complete package that any single child that comes to Abu Bakr, we hope that inshallah ta'ala they will learn from PK to high school without going to the public school. And at the same time learn the deen without going to overseas. We have to know that preserving the Islamic scholarship and the religion, it depends on us. We have scholars, we have teachers. Inshallah ta'ala, the vision is the next 5-10 years, we will have our own university. We will have our own institutions, inshallah ta'ala.
And that inshallah ta'ala will have a unity in our understanding of the religion. Nowadays there's so much division, and that is because of not preserving the legacy of the scholarship of Islam. People going to different places and bringing different understanding. We want, inshallah ta'ala, this place to have a place where the knowledge of Islam is preserved according to the understanding of Ahlul Sunnah wal Jama'ah. Inshallah ta'ala, what I want to say to everyone, inshallah, is especially the young people, that the challenge is on us. We need to know that the elders will not stay here. They will be gone. It is up to us. It is up to us to continue to show leadership and to show commitment, inshallah ta'ala. We pray for those who were part of this masjid in the beginning, those who are still showing dedication and commitment. And we hope that inshallah ta'ala young people will join us inshallah ta'ala on board. As I said, this day is a historic day, and we need to understand that the new challenge that we face in this days and age, we hope that inshallah ta'ala this new facility will help us address those challenges. And that challenge is a challenge of space. Not having gymnasium, not having a space where youth can come. But inshallah ta'ala, hopefully this will be part of that. And it will help us, inshallah ta'ala, bring more people to the masjid. Jazakumullahu khairan. Finally, I want to thank the team of the Phase 3. They have shown dedication and commitment behind the scene. We pray for them and for their families. And I want to say thank you to the director, the trustees of the masjid, the elders, and everyone who came to this occasion. Jazakumullahu khairan. And inshallah ta'ala, together, this day and this dream, after 1 year, it will be a reality, inshallah ta'ala. As we celebrate the groundbreaking, we will celebrate the open house after the completion of phase 3, inshallah.
Jazakallah khairan, Sheikh Maulid is one of the Imams of Abu Bakr as-Siddiq. And now, inshallah, we're going to start the guest speakers, inshallah ta'ala. We have a couple organizations here. I'm going to first call, inshallah ta'ala, Ayana, the chairman of Ayana, Sheikh Mohammed Mursal, who is also the Imam of Masjid Al-Ihsan in St. Paul, to make his supporting remarks, inshallah ta'ala. I want to also ask, inshallah, to keep it, inshallah ta'ala, 2 minutes, inshallah ta'ala. Jazakumullah khair.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. First of all, I would like to thank everybody who came and show support and solidarity to third phase of Abu Bakr as-Siddiq. Jazakum Allah khairan. Runtii inaan haddii Cabdiwaajid aadan i yeedhin iyo haddii kaleba oo aanan hadlin inaan hadlay, yani runtii kuma eedeysnid in everybody oo hadlo ood u yeedhana. Maxaan u malaynayaa iyada lafteeda inaadan ku qasbanayn. Jazaakum Allah khayran. Waan dhegaysanay fariinta iyo maaragtay talada wanaagsan bahda Abubakar ay soo jeediyeen, maaragtay family Abubakar aan martida u nahay. Waxaan rabaa oo keliya inaan idhaahdo ayaan ahaan iyo dhammaan masaajidaba runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana taageersannahay. Masjid Abubakarna waa masaajidkii masaajida kale oo dhan sababta u ahaa inay dhismaan. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Jazaakum Allah khayran, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay mashruucanna wuu guulaysan insha Allahu tacaala, wuu dhammaystirmi doonaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wa shukran, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazakallah khairan, Sheikh Mohammed, for keeping it 1 minute, inshallah ta'ala. And also now I'm going to call, inshallah ta'ala, Sheikh Hassan Doye, who is also the executive director of Ayana, to follow his boss, inshallah ta'ala, and keep it 1 minute, inshallah.
تكبير تكبير تكبير. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Daqiiqadda hore waxaan xiranayaa koofida Abubakar, intaana xiran koofida Ayaana. Waxaa farxaddii ah oo aan aad ugu faraxsanahay, anigoo ka mid ahaa boodhkii hore iyo guddigii hore ee masaajidka Abubakar wax ka aasaasay, ahaa executive directorkii masaajidka, muddo fara badanna cumrigayga halkan ku qaatay, ilaa haddana daris la'ah, in aan maanta joogo oy farxad labaad ii tahay maalintii aan halkaas aan ku dhawaaqaynay inaan helnay 2005-tii, inay farxad tahay saddexdii weji aan masaajidka u qaybinay in Ilaahay ii qadaray inaan joogo wejigii saddexaad ama phase 3. Arrintaas Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Mahadda Ilaahay kadibna aad iyo aad baan ugu mahadinayaa idaarada masaajidka, guddiga masaajidka, maamulka iyo dhammaan. Waa farxad bay ii tahay. Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga mahadinaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaa inuu inoo dhammaystiro riyada iyada. Dhinaca Ayaana, haddaan nahay jamciyadda Ayaana, Masjid Abubakar waa Umul Marakis baan ugu yeeraa, waa one of the founders of Ayaana ama masaajidda Ayaana aasaasay, haddana ay ku taagan tahay oo kaalin weyn oo lixaad la ka qaato waayo. Aad baan ugu faraxsannahay masaajidka noogu weynaa, noogu magaca weynaa, noogu ballaaraa, maraakista iyo ducaadda Maraykanka in badan oo ka mid a gacan qabtay, taageeray in maanta la ballaarinayo oon riyadeennii gaari doonno. Ilaahayna inuu noo rumeeyo ayaan ka baryaynaa insha Allah. It's honor for me and it's a good day today for me, and we are celebrating with you as a former one of the founders of this masjid, former board, former executive director at Abu Bakr. It's a beautiful day, it's a great day today to witness expansion of the masjid. We thank Allah subhanahu wa ta'ala this ni'mah. Second, I would like to thank our leaders in this masjid, the board of trustees and the administration, to make that reality true. We have been saying phase three, phase three, almost 10 years. Today is the new beginning. As Abu Bakr urged, let's get together and put our hands together and support this and leave this legacy behind. As Ayana, this is the one of the founders of Ayana and one of the pillars of Ayana. This is the, we call Umm al-Marakis, the mother of the Islamic centers in America. Ayana is the Islamic Association of North America. It's an umbrella service, more than 35 mosques nationwide. This is the biggest one and one of the founders. We support you, we get your back, and we are happy to witness this good occasion. May Allah subhanahu wa ta'ala make this dream reality and give us the ability to complete. Assalamu alaikum.
Jazakallah khairan, Sheikh Hassan. And now, inshallah ta'ala, I'm going to call Imam Ahsan. Imam Ahsan is the Imam of King Fahd Mosque in LA, California. He traveled all the way. And sometime in 2017, I think it was that year, his masjid and hosted an event for Abu Bakr where our students and other guests attended. Jazakallah khairan. Imam Ahsan, please welcome, inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, it is my honor and my privilege to be here today at this historic occasion of the groundbreaking of Phase 3 of Abu Bakr as-Siddiq Islamic Center. May Allah subhanahu wa ta'ala make this the beginning of an era of success and the beginning of an era where Islam is spread from this community throughout the country and throughout the world. Alhamdulillah, my community, our relationship with Abu Bakr as-Siddiq Islamic Center goes back to 2017, when you guys hosted Sheikh Mishari Al-Afasi, Hafizahullah, from Kuwait, and we did a joint fundraising activity together over there in Los Angeles. And along with Sheikh Al-Afasi, there were a few students from your center who attended as well, and they recited the Quran along with Sheikh Al-Afasi. And when I heard that recitation, I said, Subhanallah, these children learned this type of recitation here in the United States without traveling overseas. I have never seen anyone with that type of proficiency before, born and brought up here in the United States without traveling overseas. And that proved to me That, alhamdulillah, with the proper dedication and sincerity towards Allah subhanahu wa ta'ala, we can raise homegrown reciters of the Quran and homegrown scholars and people who will spread Islam throughout the next generations. This community is a proof that that is possible. So alhamdulillah, the fact that you guys were able to do that without even having a full-time institution, imagine what you could do once this phase is completed, inshallah. It will be phenomenal, bi'idhnillah. And I have no doubt about that. And I tell other people from other communities, I travel a lot, and I tell people from other communities that this community, ABUBAKAR AS-SADIQ Islamic Center in Minneapolis, this is a model community. We should try to emulate what they have done, what they have achieved in such a short period of time. And inshallah, you guys are going to be a role model for communities all around the country and all around the world, inshallah. So we ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless your efforts, and we ask Allah subhanahu wa ta'ala to continue to give you success upon success. And of course, doing these type of things, it costs a lot of money. There's no doubt about it. So those of you who have the opportunity to spend in the way of Allah subhanahu wa ta'ala for this cause, this is something that will get you great benefit in this world and in the hereafter. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, إِذَا مَاتَ ابْنُ آدَمْ انقطع عَمَلُهُ إِلَّا مِنْ ثَلَاث مِنْ صَدَقَةٍ جَارِيَةٍ أَوْ عِلْمٍ يُنْتَفَعُ بِهِ أَوْ وَلَدٍ صَالِحٍ يَدْعُو لَهُ. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said that when the son of Adam dies, when a human being dies, all of his deeds are cut off except for three things. An ongoing charity, or a knowledge that he left behind that continues to benefit people, or a righteous child who makes dua for him. Spending in the way of Allah subhanahu wa ta'ala in this type of a cause, to establish this type of an institution, this will cover all three of these areas. It will be an ongoing charity. You spend in the way of Allah subhanahu wa ta'ala for such a project, long after you're gone, people will continue to benefit from this project for years and generations to come. أَوْ عِلْمٍ يُنْتَفَعُ بِهِ. Knowledge that benefits people. What more beneficial knowledge is there than the Quran, than the book of Allah subhanahu wa ta'ala? It's the most beneficial of all knowledge. So you're going to leave behind a legacy of bringing ilm to the people, bringing beneficial knowledge, knowledge of the book of Allah subhanahu wa ta'ala to the people, or a righteous child who makes dua for you. Those who benefit from this institution, those who bring this knowledge to future generations, they will continue to make dua for the people who made that possible by the permission of Allah subhanahu wa ta'ala. So you will have that all with you, even after you pass away. So we ask Allah subhanahu wa ta'ala to give us the opportunity to contribute in this cause. This is an opportunity for us. This is a chance that Allah subhanahu wa ta'ala has given to us. So I encourage everyone from this community and from any community, whoever is listening, in California, here in Minneapolis, anywhere in the world, anyone who is listening and anyone who sees what this institution has achieved and will continue to achieve, inshallah, this is a beautiful cause to spend in the way of Allah subhanahu wa ta'ala that will definitely bring you blessings and benefit in this world and in the hereafter. May Allah subhanahu wa ta'ala bless the management and the leadership of this institution, and may Allah subhanahu wa ta'ala continue to give you success for years and generations to come. Ameen. Barakallahu feekum. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jazakumullah khair.
Jazakallah khairan, Imam Ahsan. I want to thank on behalf of Abu Bakr, Imam Ahsan, and the administration of King Fahd Mosque in LA for their support and efforts, inshallah ta'ala, to help us build this project. And now I'm going to call, inshallah ta'ala, Imam Makram Amin, who is the Imam of Masjid An-Nur in North Minneapolis.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala Rasulillah. Just to be very brief, first of all, we congratulate Abu Bakr, the center here, all of his leadership, everyone who has worked tremendously hard to make this happen. We know that many times it takes a while to make good things happen.
And I commend you on your steadfastness and your ability to endure many challenges, which I'm certainly that came up from time to time. But we're now at this stage where you're ready for the groundbreaking for phase 3, which will be a beacon of light, essentially, for this community. So we want, again, to congratulate you. And many speakers before said a lot of things. I only want to add to make certain that your broader community here is also a beneficiary of the work that you are doing, inshallah. You know, wherever Islam went, wherever community, land, neighborhood, wherever it went, it was an asset and a benefit to all of those who were there, inshallah ta'ala. So we want to just remind you of that, as I'm sure you are aware, but just know that you have our support. We're with you, and may Allah subhanahu wa ta'ala bless you immensely for the work that you have done here, inshallah ta'ala. Thank you for all your work. We truly, I feel very like it's me, like it's ours, inshallah. So we're celebrating with you today, inshallah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
And now I'm going to call, inshallah ta'ala, Imam Asad Zaman from Mass.
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. On behalf of the entire Muslim community of Minnesota and on behalf of MAS, I want to congratulate my brothers and sisters on the board and the administration and the team of Masjid Abu Bakr. This is a great accomplishment. It's a great accomplishment because the masajid are the backbone of our community and our society. And you are maintaining the largest masjid in our community, and it is hard work. It requires a lot of patience with your community, with all kinds of problems that happen, and you have been doing that for decades. So, mashallah, jazakallah khair for doing all this hard work and for leading the way in how a masjid should be the center of Muslim public life. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Thank you very much.
Jazakallah khairan, and Imam Asad Zaman, inshallah ta'ala. Before I go to the guest speakers, now I'm going to take turn, inshallah ta'ala, to call parents of Abu Bakr to make some remarks. There's Abdurrahman Dalmar and Abdul Wahab, I think. So,
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore runtii waxaan u mahadnaqayaa leadershipka Masjid Abubakar oo waqti badan iyo effort geliyey kana dhabeeyey maanta in la furo mashruuca Phase 3 oo runtii saldhig u ah communitiga Soomaaliyeed oo halkan ku nool iyo boqolaalka kun oo caruur Soomaali ah oo generationkan soo socda ah in loo sameeyo base. Jazaakum Allahu khayran leadership. Anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ka soo wada qayb galno dhammaantayo daafurka iyo dhagaxdhigga mashruuca Phase 3 oo ah mashruuc aan in muddo ah waalidiin iyo macallimiin iyo maamulba aanu ka soo wada shaqaynaynay waanu effort gelinaynay inuu dhab noqdo insha Allahu tacaala. Anoo magacaas ku hadlaya, effortigaas waxaan rabnaa inaanu sii laba laabno mashruucan oo runtii organizations ay fund garaynayaan, lacagtaasna lagu leeyahay dadka Soomaaliyeed oo reer Minnesota, inaynu ka qayb qaadanno bixintiisa. The sooner aynu lacagtaa bixinnana, waxaa dhaci doona inaynu si full ah uga faa'iidaysano mashruucaas. Mar labaad iyo mar saddexaad, martida sharafta leh oo meesha timid iyo guestigaba aad baad u salaamantihiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Jazakallah khairan, and Sheikh Rahman Dalmar.
And now I'm going to call, inshallah ta'ala, Sheikh Ahmed Tajir, the Imam of Ummatul Islam, inshallah ta'ala, for his kalima, inshallah. I have a couple more guests, Dr. Muhammad Idris, Dr. Yahya Sufi, who came from always Seattle, Sheikh Ahmed Yemeni, who came from Ohio, Pat, who was a long supporter, and also some of our youth, inshallah ta'ala, and teachers. So I'm going to call the Sheikh, inshallah.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay muslimiinta carriga Maraykan ku nool, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed, mashruuca weynanka badan oo maanta la dahfurayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu mashruucaasi sidii loogu talagalay iyo ka sii qurux badanba ku dhammaado, midoo laga faa'iidaysta 100% Alla ka dhigo. Teeda kale, halkanaynu taagannahay, magaca xaruntu waa magac aad u weyn. Shakhsiga labaad ee muslimiinta oo ilmaha caawa dhashaba uu yaqaano magaceeda waa la siiya Abubakar Sadiiq. Magacaasi xarunta xambaarsan tahay. Mashruucuna waa mashruuc aad u weyn. Dhowr iyo toban sano ka hor baan dhihi jirnay, war Soomaaliya laguma laaban hayo, in lagu laabto waan jeclaan lahaa, waan jeclaan lahayn, ama ugu yaraan laba wadanle aan noqonno. War aynu dabaasha baranno, aynu dadka u samayno qaab ay u degaan. Aad baa mashruuca loogu baahan yahay. Ma aha keliya salaada, in adeegyadii kala duwanaa ee bulshada laga helayo waa wax fara badanaan ku taamayno loo baahnaa. Saddex, meeshay ku taallana waa meel aad u muhiima, carri looga baahan yahay iyo magaalo aad loogu baahan yahay buu ku yaallaa. Afar, dadka wadana waa dad insha Allah u qalma weeyaan. Sida Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay culimmadii kale, meel salaadii lagu tukanhayo, ilmihii koowaad ilaa 12kii oo rasmiga lagu baranhayo, taxfiidka ku yaallo, macadna ku yaalla, jiimna ku yaallo, yaa isku heli karaya? Xadiid baa dhihi jira, xadiidkii Bukhaari waa isagii lahaa: tunkaxu lmar'atu liarbacin, afar baa gabadha loo guursadaa. Waxaa ka mid a gabadha bilicdeeda iyo nasabkeeda iyo maalkeeda iyo diinteeda. Afartaa qofkii isla helan. Soomaalidaa dhihi jiray, bur cagaaro ciyaalku ma garan karaan, bur cagaaroo balli agtiya baadi goobiyo biciidkuba waa. Marka meel salaadii lagu tukanhayo, xaggana waa tacliim kala duwan, xaggana waa adeegi kala duwanaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in xaruntaas iyo mashruuca isaga sidii loogu talagalay ugu dhammaado. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, aan u soo dhoweynhaynaa. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeedo, xarunta aynu ka faa'iidaysanno, aynu garab galno, aynu taageerno. Waxaan u sii baahannahay kuwan iyo kuwo kaloo fara badan baan u sii baahannahay. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inshallah ta'ala, I'm going to call one time, inshallah, Dr. Muhammad Idris, and then after that, inshallah ta'ala, I'm going to call Sheikh Abdul Rashid and Abi to lead us shuffling, inshallah, and then we'll come back to the speeches, inshallah ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. I don't have a lot to say other than to say congratulations to the ABUBAKAR AS-SADIQ Islamic Center and to the community here. This is the largest Islamic center we have in Minnesota, and I'm glad that the leadership of the center is expanding and responding to the demand of the community. As the community grows, there is a lot of needs, and it is great always to see such progress. May Allah subhanahu wa ta'ala help our community and the leadership to grow as we are seeing here. You know, the masjid always played a main role in our life, and it's not anymore a place for a prayer, but it should be also other services, inshallah. And that's, I think, what this project is responding to. So, Jazakumullah khair.
And congratulations again, inshallah, for our community here. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Okay, Sheikh Rashid, marka. Inshallah, we have other people. Dib u dhiganay, Sheikh Ahmed Yamani, Sheikh Yahya Sufi, and our youth director, our da'wah coordinator, Abdulaziz, former education director, and others, inshallah ta'ala. So we'll do the shuffling and then we'll come back to the
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير for coming, and thank you very much for being here today. My name is Abdul Rashid Hassan Abi, and I am a member of the board, Council of Trustees of ABUBAKAR Islamic Center. I have been with the masjid for the last, I don't know, 15 years or more since we started and purchasing the building. And before that, for the last 20 years, I've been part of the masjid, alhamdulillah. I'm honored and also privileged to be here to witness this historic day where we accomplish something that we have dreamed over the last 20 years, to complete the building of the masjid, especially phase 3. So we thank Allah subhanahu wa ta'ala, and it's really an emotional time for people like me, because there was times where we thought this may not be possible. So we ask Allah subhanahu wa ta'ala to see this project completed, inshallah ta'ala. As we witness today, it's groundbreaking, inshallah ta'ala. I also want to thank the brothers who have been working on this for the last 5 years, especially dedicated their time and effort to make sure that this happens. Brother Sheikh Muhammad Hambase, Sheikh Abdul Aziz Sugulle specifically, and Sheikh Abdul Razak Hashi, and the Council of Trustees who have been working diligently throughout with all the challenges and all the hardships that sometimes, projects go through. So Jazakumullahu khair. Especially I want to thank Brother Muhammad, Sheikh Muhammad Hambase, because there are times when almost everyone else in the leadership thought this may not be possible. But Sheikh Muhammad Hambase said, no, this is possible and we have to make it happen. And he has been persistent over time. So Jazakallahu khair for his work and for his belief in himself, in the masjid leadership, and in the Muslim community, in the Somali community. Because without that strong belief that we can achieve this, this would not have been possible. This is not the only time Sheikh Muhammad Hambase believed in one thing and the rest of us said we cannot do. There was a time 70 years ago when we said, what kind of education our children need? And back then we were thinking, maybe we should teach them how to translate the Quran, maybe the meaning of the Quran, maybe we teach them the basics, they can memorize Juz Amma, and maybe just Tabarak and so forth. But back then, Sheikh Muhammad Hambase said, no, they can memorize the Quran, they can be Hufaz, and we can also produce Mutqineen and Hufaz who will not only take the banner of Islam in Minnesota, but the banner of Islam throughout the world. And also, that has been achieved. And you have seen how many Hufaz that the masjid produced. So Jazakallahu khair, Sheikh Muhammad Hambase, because he is a true hero to a lot of young people in our community. Jazakallahu khair. I did not intend to speak all of that, but inshallah ta'ala, I think the time and the occasion calls for that. So Jazakumullahu khair. Just so we need to and take it this side.
One more time.
So you finish here.
So the dua our father Ibrahim alayhi salam made when he built the masjid and the Kaaba, he said, Rabbana taqabbal minna.
Okay, now 1, 2, 3, go, please.
Inshallah, students will come, inshallah.
I can't do this.
Ismail?
I don't know.
Yes. Inshallah, Jazakumullah khair. I'm not sure if they took pictures, so wait a minute. Yeah. They take it this side. Yeah. So you finish this and then you come over here. Yeah.
طيب.
Okay, now 1, 2, 3, go, please.
دقوا نعم ما هي صح. ما رجع good ما شاء الله تعالى. Gabdhahan u yeeri doonaa macalin Cabdicasiis iyo ardaydaasna dhinacan imaada insha Allah tacaala dhalinyarada. All that insha Allah. That's good. Xaggi istaag marka. Ay gabdhaha qabsan idinkan insha Allah. This is symbolic waaye. Go ahead.
وكدم أنا ولينيا، وكدم أنا ولينيا، وكدم يا.
Kada deeq waa horiisa waaye. Ay deeq la soco la soco.
Dhalinyarada yararka hal mar u yeer. Sadiiq halka fadhiya malaynaya. Oday biiqa meesha fadhiya.
Deeq hay deeq ka qaad hay ka qaad hay. Look at the camera, guys. Isma haylo dhinaca ka qaado. Gabdhahana si fiican iga qaada si fiican.
Sheekh Axmed Jamaal u yeer.
Kee
U baxay Axmed Jamaal.
u qaadataa u qaada iska daaya iska daaya.
Ma hadlay. Ma hadlay laakiin. Okay. Mahadsanid. Thank you, thank you.
Horta ma taqaanaa ma taqaanaa horta Isxaaq de Isxaaq.
Ma garanayso. Wallah.
Maya.
Waxaad ka fiirinaysaa kulada wallah.
Ah, Is that good? Deeq good miya? ما شاء الله.
Aw Sadiiq baa halka.
رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله. First of all, I want to say this is a wonderful groundbreaking day for the Muslim community, gaar ahaan the Somali community here in Minnesota. And inshallah ta'ala, we hope this is the beginning of the next phase of Madghana helping the community. This is a really, truly remarkable day. Inshallah ta'ala, we hope this is the future for the youth. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
And now I'm going to call inshallah ta'ala and Ma'am Abdul Aziz to say some remarks inshallah ta'ala. Next I will call Brother Yusuf, who is the education director, and Muhammad Rashad inshallah ta'ala. So Abdul Aziz, تفضل.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Un keliya anna waxaan usoo istaagay inaan farxadda aan idinkala qayb galo. Waa maalin farxadeed oo dhammaan muslimiinta gobolka Minnesota ku nool, gaar ahaana bulshada Soomaaliyeed, maalin u gaar ah runtii oo taariikhi ah in ugu dambeyn la bilaabay mashruucii inta badan la sugayey ee masaajidka Abubakar ama xarunta Abubakar oo laga samayn doono meel weyn oo sida hore loo sheegaba dee iskuul iyo gym iyo meel dhalinyaradu ku ciyaartaba noqon doonta insha Allah. Ilahay waxaan rajeynayaa insha Allah in jiilalka dambe ay ka faa'iidaystaan. Dadkana dhammaan nafteyda iyo ummadda muslimiinta iyo Soomaalida waan u hambalyanayaa. Waxaana u mahad celinayaa bacdallaahi dadkii hawshan ka qayb qaatay, maamulka masaajidka Abubakar iyo culimadiisa, waalidiinta iyo bulshada ka qayb qaadatay ee hawshan soo samaysaba insha Allah.
Waan salaamay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazakum Allah khayran, Macalin Cabdilcasiis. Haddana waxaan u yeeraa insha Allahu tacaala Macalin Isxaaq oo magaca macallimiinta ku hadli doono kelmad yar oo support insha Allahu tacaala. Soo dhawo sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ku hadlaya macalimiinta Abubakar afkooda, waxaan aad u soo dhoweynayaa programkan dhismaha cusub ee phase 3 ee masaajidka. Waxaan leeyahay dadkii intaa soo waday iyo bulshada dhammaan Soomaaliyeed, awguuriyo hambaliyo, Ilaah ha barakeeyo barnaamijka, dhammaystirkiisana Ilaah na gaarsiiyo insha Allah. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeeraa insha Allahu tacaala Ibrahim Axmed Rashaad oo muddo aad u dheer masaajidka dhallinyaradiisa la soo shaqaynayey, howl fara badanna soo qabtay insha Allahu tacaala, mashruucana dadkii bidaayaadkii u horreeyey qayb ka ahaa, haddana weli u taagan, inuu isagana insha Allahu tacaala kelmad support ah, taageera uu ku daro insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaan rabaa runtii maanta maalin qiimo badan ay ii tahay aniga shakhsiyan. Waxaan xasuustaa masaajidka markii ugu horreysay lagu fikirayay barnaamijkan, raggii laga duubay videoga oo mataqaanaa fundraisingka lagu sameynayay baan ka mid ahaa runtii, oo ku faraxsanaa. Markaa youth director baan masaajidka u ahaa, aniga iyo wiilka yarkaa Khaliil, hadda waa nin weyn hadda, I hope inuu joogi lahaa asna. Video nalaga duubay baa yaalla ilaa hadda. Marka waan ku faraxsannahay masaajidka in qaybtii ugu dambeysay dhismihiisa hadda la dhagax dhigayo. Ilaahi subxaana wa tacaala baana mahad iskale. Waxaana rajaynayaa insha Allah, hadda weliba aabbaan noqday, wiilkayga inuu ku ciyaari doonaan rajaynaya insha Allah. Waana mahadsantihiin walaalaha u taagan hawshanna, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Hala taageero barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay annaga haddaan nahay waalidiinta reer Abubakar, waxay noo tahay maalin weyn oo aan ku faraxsannahay. Buildingkaanu in badan annaga kolba waalidiinta dhib badan ugu hayey inuu maaragtay aanaan isticmaalin, gurigaygina uu ka mid yahay, inaan maantay ay noo suurto gashay inaan dhagax dhigno ama aan carro dhigno kaan rabnaba. Waxaana rajaynaynaa aniga iyo waalidiinta iyo ardaduba inay kulligood ay u soo tafaxaytaan, volunteer in looga shaqeeyo, jeebka in gacanta la geliyo, wax walba inaan u samayno insha Allah. Guul waana guulaysan doonaa haddii Alla idmo, dayntuna naguma raagayso. Assalaamu calaykum.
Dr. Deq insha Allah tacaala, then Dawood insha Allah. We close it insha Allah tacaala.
Bismi illaah, alxamdulilaah. Horta hadal waa la dhameeyey, culimmadii waa dhamaysay, dadkii iga soo horreeyey waa dhameeyey. Ilaahay baa mahad iskale oo maaragtay maanta halkaan soo gaarsiiyey aan joogno. Wax badan baa lagu taamayey oo la sugayey in uu maaragtay mashruuca bilowdo. Dadku wax badan bay isweydiinayeen su-aasha ah goormee waxaan bilaabanayaan. Maanta u jeedaan. Marka hawsha anaga noo taallaa dhammaanteen dadka muslimiinta ku nool mataqaanaa Minneapolis agaarkeeda inaan arrintan u istaagano, ka qayb qaadano, maali muruqba gelino. Jasaakum Allahu khayran. Aan dhammaystirno insha Allah, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Asalaamu calaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I just wanted to say today is a very joyous day for us. We've waited years for this. Alhamdulillah, to take part in this groundbreaking is truly a dream come true.
Bismi illahi raxiim, alxamdulilah. Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin qiimo badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo mashruucan khayrka ah oo aan rajaynayno in bulshada wax badan uu soo kordhiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala intii u fakartay, ka qayb qaadatay, taageertay, qayb ka ahayd, Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeyo dhammaan insha Allahu tacaala. Aan u istaagno, aan taageerno. Jazaakum Allah khayran, asalaamu Allah calaykum.